Dhibaataya ma jecli nolol oo waxaan jeclahay oo really oo dhab oo run u socoto. Haddaa qof isbarana xataa, haddaa qof isbarana xataa waa u sheegaa, waxaan dhahaa qofkaan aan bartay wuxuu noqon doonaa aniga ma oga.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi horta fiiri,
Haddaa qof xun noqdo macsalaam waa, haddaa qof fiican noqdane qof fiican waa.
dhegeyso.
Waxay dhahaa haddaa qofka ku wanaajinayni oo qof wanaagsan ahayn iska dhaaf. Bas waa igu kala darsadaa.
Haye, anigu ma taqaanaa? Maya wallaahi horta Ilaahay ha barakeeyo caafimaadkiisa iyo cimrigiisana Allah u dheereeyo, Allahna kuu daayo, ma garatay? Een, wallaahi horta laakiin da'diisa iyo mataqaanaa caqligiisa isma laha oo garaaco wuxuu ku leeyahay, wuxuu waaba la jib wuxuu ku leeyahayba hooyaday waxay ku faraxsan tahay, anna waaba kula faraxsanahayba.
Amiin. Yes, hadda weli halaa oo ku dhahay weli moosan hadlin hadallada ma yaqaano.
Waa ya geli maaye. Aryaa saaro
Qofkan wuu ka xanaaqa, jibsiga adaa iskale, shukulaatada adaa iskale, biitsada adaa iskale, waxdha adaa iskale. Laakiin hadda hal mar ha wada cunin oo kala reebo xalaawada dhinaca hadhow cun, shukulaatada hadhow cun. Hadda jibsiga iyo biitsada waa cuni kartaa, cabitaankan adaa iskale.
Qaar baa waxay ku leeyihin gaal caddaana dhalay, qabiil malaha kulahaa qaar.
Ma yaqaano qofka hadalka ama uu ka xanaaqa ama ka saay wejigu kaa saara.
Saara, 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 miyuuna maqlayaa Kiira?
Yes.
Yes, waana maqlaa.
Ah, waa ku salaamay boos, aniga salaam baa kuu taagay.
Anoo ku taagay.
Magacayga waa Karaama, waa ku taageeraa.
Barasho wanaagsan, abti.
Adigana magaca?
Maazim.
Maazim.
Haa.
Xaggaad ku dhalatay?
So, Sacuudi Carabiya ku dhashtay.
Maasha Allah, Sacuudi Carabiya ku dhalatay. Carabiga ku hadal taqaanaa?
Haa.
Qur-aanka ma baratay?
Haa.
Maasha Allah. Guuleysta.
Haa, waay maanta khamiis waay, sax?
Yes.
Macalin soo gelaa.
Macallin soo galaa maanta khamiis waay.
Bari khudbadda jimcaha ma aadaysaa? Masaajidka ku dhow yahay?
Intee iskuul oo jiraay xilliga khudbada?
Wallahi iskuulka u goodhade.
3da galabnimo kasoo baxa, malgoon karo.
Wallahi.
Meesha la duurkiisa ku dukanaa khudba ma ka gaaro. Dan hadday keento Ilaaha ku cafinaya maano. Sacuudi ma joogi laakiin waa ku dhahay.
Waxaan waa laandheeranaya dunida iyadoo ha rogtay, laakiin wiilkeeda akhlaaqdiisa iyo mataqaanaa iyo qaabka caqligiisa iyo akhlaaqadiisa qaabkay u dhistay kaale iska aragnayo. Iyadu waxay doontaa iyadu ha fududaato, dad doonta dunida ha rogtay be.
Af kale waa maano ani xataa maku dhahay yani ma isku kaafaanina, laakiin wallahi alcadiim dadka bini aadamku ugu wanaagsan aan ku jiraa. Okay, laakiin mar walba waxaa fiican dadka laakiin inay iyaga ku sheegaan, inkastoo dadkaan hadda iyaga ku aqooni xataa xumaan xataa kaa sheegayo, dadka ugu wanaagsan aan ku jiro, laakiin afkeyga waxaa rabaa ka sheegaa, waa ku raaxaystaa, been kuuma sheegaaye.
Wallahi.
Waxaan doona afkeyga ka sheegaa, sababtoo ah bini aadan uma joojiyo, uma qoro qofaa ku arkaya, qofaa ku maqlaya, qofaa wax kaa sheegaayo, ma joojiyo, ma noolaanaya. Haddaan dhaho nolosheeda dad bini aadan dartooda u noolaan, haddaan dhaho aniga ma noolaanaya. Already cunugeyga wuu ogyahay ina aniga meesha aan taaganahay iyo ixtiraamka aan leeyahay iyo wanaageyga.
Awowgii challenge noo buuxiya, awowgii la gubi haye.
Dadka familkeyga way ogyihiin daaseed, asxaabta inta itaqaana waa itaqaanaa daaseed. Laakiin dadka ay aqoonin inaan barag u qabtoon dhaho aniga dadkaas in dartooda inaan isku ilaaliyo waa meesha mataala. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Cunugeygana waajibkii Ilaahay i saaray si loogu talagalay waa u korsadaa. Oo like yani laba boos waa galay, boos hooyo iyo boos aabbo waa galay. Inkastoo aabba la'aan ahayn oo aabihiis haasto, Ilaaha dhaafo, cumar dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Laakiin yani aabba mar baa duu kaa fog yahay, labada boos baadaa isku qaadanaysid maano.
Aabihi Mascuud ma joogaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah, si wanaagsan oo qurux badan oo korsada cunugeyga, Ilaah maanta iskale. Dad bini aadan kuma afceliyo, dad bini aadan ma gaaro. Waa jiddan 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 maskiin cunug, inta cunug bini aadan baariya oo baariyahay. Ilaahay familkeyga waa iga qaatay, laakiin abaal ahaan wuxuu iigu guday cunug aan ilmo kale la siisanin, masana aan qof bini aadan lagu bedelinin oo sii. Ilaaha aga mahadcelina taas, 100% milyan aa u mahadcelina wallahi.
Fiiri, fiiri Saara.
Anina ma u korinin si camba camba oo cunug cunug camal, ilmo ilmo camal ma dareensiinin, nin weyn camal aa ula dhaqmaa, sababtoo ah waa u baahanahay, sababtoo ah walaal ma haysto asaa ii eh, aabbo ma haysto asaa ii eh, saaxiib asaa ii eh. Wax walba u sheegtaa, wax kama qariyo, waxa u sheegtaa waa isku tala darsanaa. Asigana wax walba soo arko, wax walba la soo kulmo waa ii sheegaa, waa ka waaniyaa. Aniga mararka qaar asaa anii waaniyo, waxaana rabaa inaan sameeyo saana u fikiriyo, saana wax yeel rabaa, dhaha maya, saan ma qurux badna, saana qurxan oo dhaha. Wallahi bini aadan kale lama tashto aan cunugeyga ahayn. Faalxamdulilah, ilaah maada iskale, ilaahayga aqligaa siiye aa maada iskale. Yani hadda aqli lahaan lahayn ani si kastoo ani aa u dadaalo wax maysan tareen maahana, laakiin waxaa kulmay aniga dadaalkayga, ilaahay aqliguu siiyey, ilaah maada iskale. Alxamdulilah. Laakiin wax walba ana aan sameynayo, wax kastaan doonaan ku hadlaa, soo xagga fadhiyo waa ogyahay ina afkaas aan ka hadlayo, ina afkaas aan ka baashaalayo, ina afka wax walba aan ka sheegayo, ina wax walba run iga ahayn wuu ogyahay maahan. TikTok-ana iska soo fadhiisana caawa dhan waxaan leeyahay qof hebel, qof hebel aa ani waa ula sii wadaa, haa haa, waa ku rabaa, waa ku jeclaa bebiyo la'aanta manoolaan kari, shukaansiga ula sii jaanqaada.
Fiiri, fiiri, su'aal, su'aal, su'aal,
Inta haddaan ka degto qofkii aqoon uma lihi, fa wuu ogyahay wax walba hooyadiisa ay tahay. That's why cunugeyga u faragashanaynin.
su'aal.
Wiilkaaga aabixa ku jooga isku waddan ma joogtaa miya?
No, aabiis Maraykanka joogaa.
Soomaali ba?
Yes. Cunugiisana waa ka warhaya, cunugiisana waa korsadaa, cunugiisa 24 saac la xiriiraa. The best aabbo waay. Ilaaha dhaafo, Cumar dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Aabbo oo la mid ah ani dunida korkeeda kuma arkin.
Kaalay.
Hadday jiraan waa jiraan, laakiin ani ma arkin.
Rooro. Kaalay, gabadha Rooro la idhaahdo aniga berigaada bartay inaa walaaltiin baa idin moodi jiray. Way isu eeg tihiin, isku lahjad baa tihiin, isku luuqad baa tihiin, walaalo miyaa tihiin mise isku faamil baa tihiin?
Isku familna ma lihiin, walaalana ma lihiin, bas asxaab leenahay.
Saaxiibun baa ahayd.
Saaxiiba bas aan ahaa. Ani gabdha meel dhalanin, wiilalna hal wiil aa dhashta, halkii wiilna waa dhintay.
Adiga madi baa tahay?
Mhm.
Hooyo ma nooshahay?
Mhm.
Aabana? Annaga dhan baa walaalada iyo aabayaasha iyo hooyada ah.
Waa noolaanaya, aadan qof ku mashquulin, qof bini aadan oo aadan dhihin wallahi qofkaas amoo ku arkaa, qofka amoosaan ku dhahaa, qofka amoosaan kugu fikiraa, qofka amoosaan kugu qaataa. Fa waxaas dhan waa la ignore gareeyaa. Wax walba Ilaahay keena, alxamdulilah. Allah maanta wax iiga baahi badan malan inaan familkeyga haysto. Laakiin haddana alxamdulilah way dhacdaa. Laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey yani wuxuu iigu bedelay cunug wanaagsan, dad wanaagsan, famil wanaagsan, habaryaal wanaagsan haastaa, asxaab wanaagsan haastaa, cunug wanaagsan haastaa, Ilaaha haastaa, yani dad laami garab laami, alxamdulilah.
Maasha.
Soomaali Maxmed inaad joogto haddana yaraankiina ahayaaba taaganayba.
Maya, maya, Soomaali dhan baa walaalo kuwa walaala aan fahamtay.
Mhm.
Ya tana wallahi gabadh adag baa tahay.
Soomaalida joogto.
Yacni gabadh adag baa tahay, ma ogtahayo? Lagaama dareemo murugo iyo ma taqaannaa cidlo cidlo iyo waxaa lagaama dareemo. Adiga isugu filan buuq iyo ma taqaannaa farxad iyo qaylo waxaan adaa samaystan, fahamtay?
Mhm.
Yacni Ilaahay marka waxaan ku siina, Ilaahay marka waxaan aan ku siinaynin awoodoodii oo dhan aduu ku siinaya, ma fahamtay?
Laakiin waa alxamdulilah, inta Ilaah ugu mahad celiyo intaas waay.
Ha. Maasha Allah, ha.
Yani bini aadan ahay, waa daciifa, laakiin meeshaa ku daciifo ma jeceli inaan dadka ula hortago, sababtoo ah dadka wax ma kuusoo kordhin karaan. Just qalbiga le ka xanuunjine, waa kula murugoonayaan, laakiin wax makaa bedeli karaan maano. Ilaah xataa wax mas'uul ka ahay, naf kalaa mas'uul ka ahay. Waa liiga baahan yahay inaan wanaajiyo, liiga baahan yahay waajibka Ilaah iga saara inaan ka guto, liiga baahan yahay hooyo aabba inaan u ahaado. Aabiis wuu nool yahay, laakiin anaa koriy maano, anaa laan soo korinay. Yani naf kale ay igu xiriirto, ani keligeyga maan. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadina naftaas kaleet inay igu xiriirto, sababtoo ah cunugeyga waa waxa awoodda igeliyo. Markaan sii liici rooba aan dhahayo no, cunuga mas'uul ka tahay saaro, yani is adkey naftaada kaligeeda maahan, naf kaleeto saqiir oo aan dembi lahayn aa haysaa. Waa inaa si qurux badan u korisaa, waa inaa sidii waajibka Ilaahay ku saara aa gudataa, waa inaa adduunkaaga raacataa. Wax walba adduun waa way dhacaan, wax ma ka bedeleysa haddaa liicdid. Yani waxyaaba badan aan isku sheegaa. Faalxamdulilah, iimaanka waa mogtahay, qofka biniaadamka hadduu iimaan leeyahay wax walba uu dulqaadan karaa. Ilaah wax og.
Ilaahay iimaanka dhammaanteen inoo wada barakeeye.
Ilaahay iimaanka
Ah, qoftii Omar ma aho, yadii weeye, yadii lee waaye, yadii lee waaye, qoftii Omar weeye.
Hadda waxaa igu tirinaysiin Omar.